Sahlaya markii hadhow ilmo Ilaahay uu ku siiyo in ay fududaato tarbiyadiisa. Taasaan isku dayaynaa. Kabacdi waan u dhaadhici doonaa sulbulmawduuc, mawduuca bartankiisii ayaan markaa kabacdi iyo duucdii u dhaadhacaynaa. Awalan walaalayaal, ilmaha Ilaahayna siiyo waxay ka yimaadaan guurka ayay farac ka yihiin. Markuu guur dhaco kabacdi, zawaaj ayaa ilmo yimaadaan, markaa kabacdi bay yimaadaan. Waxaan ka bilaabaynaa marka barnaamijkeenna qofka rag iyo dumarba aan markaa reer lahayn oo qoys ahayn, marka u horeeyo oo reer inuu sameeyo ay tahay, wuxuu ka bilaabaa go'aan, inuu go'aan ku gaaro inuu reer samaysto oo reer yeesho. Wiilkii ama ninkii inuu ka baxo iskaabulanimada, inuu reer yeesho. Gabadhii inay ka baxdo iskaabulanimada, in ay reer yeelato. Taa ayay marka u horeysa ka bilaabanaysaa inuu go'aan kaa qaato. Halkaasaan kala bilaabaynaa si guurka soo socda oo la go'aansaday uu noqdo mid barakaysan, ilmo barakaysan oo wanaagsan oo tarbiyada qaatana ay u yimaadaan. Waxaan kala bilaabaynaa marka go'aanka u horreeya oo qofku qaadanayo. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna faray arrin kastoon go'aansano inaan asaga u tala saarano. Marka ayaa cawaaqib wanaagsan laga filan karaa oo laga rajayn karaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: faidaa cazamta fatawakal cala Allah, ina Allaha yuxibu almutawakkiliin. Idaa cazamta, faidaa cazamta, haddaad go'aan gaartid, waa caam hadda, calaa amrin maa, wax ay tahayba, haddaad wax arrina go'aansatid, fatawakal cala Allah, Ilaahay u tala saaro arrintaas. Ina Allaha yuxibu almutawakkiliin. Ilaahay wuxuu jecel yahay subxaanahu wa tacaala dadka asaga tala saarta ayuu jecel yahay. Ilaahay tala saaro, sidaa ayuu Ilaahay nagu irshaadinayaa. Guurku marka walaalayaal wuxuu ka mid yahay idaa cazamta calaa amrin maaban, yacni arrimaha waaweyn ayuu ka mid yahay oo loo baahan yahay qofku inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tala saarto. Ibnu Cataa'illaah raximahu llahu tacaala wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa Xikamka, Alxikam Alcataa'iya: maa tawaqafa matlabun anta taalibuhu birabbik, walaa tayasara matlabun anta taalibuhu binafsik. Wamaa tawaqafa ay maa tacasara matlabun min mataalib addunya waalaakhira, wax arrina oo arrimaha adduunka iyo arrimaha aakhiraba ka mid ah oo kugu adkaanayaan ma jiraan, anta taalibuhu birabbika, kaasoo aad ku dalabtay ood ku raadsatay birabbika, bilictimaadi calaa rabbika watawakuli calayh, Rabbigaa inaad u cuskatay, Rabbigaana u tala saaratay, arrin kastood ku gashay ma adkaanaysa ayuu leeyahay. Waa xaqiiqadu siday tahay weeyaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Qofkii Ilaahay tala saarto waa ku filan yahay, waa u kaafiya Allah subxaanahu wa tacaala. Taa dhinaceeda kale, walaa tayasara matlabun anta taalibuhu binafsik, ma fududaado arrin aad ku dalabtay binafsika, yacni bilictimaadi calaa nafsik, adoo naftaada cuskanaya oo naftaada keliya isku hadlaynaya, arrintii aad gashid oo saa ku go'aansatid kuu fududaan mayso adoo Ilaahay ilowsan. Arrin kastoo aad gashay oo markaa aad galaysa aad istiri cilmigeeda waad leedahay, caqligeeda waad leedahay, cududeedii waad haysataa, maxaa ka macnaa saas arrinka lagu galo ma fududaado, waa lagu fashilmaa, waana uu soo xirxirmaa. Sheekhu waxa uu ka hadlaya waa arrin sharci ah weeye.
Nin saaxiibkiia ka hor yimid oo suuqa u socda. Wuxuu yidhi, "Xaggee u socotaa?" Wuxuu yidhi, "Ila suuq, waxaan u socdaa suuqa." "Maxaa ka rabtaa?" "Uriidu an ashtariya ximaaran, waxaan rabaa inaan suuqa ka soo gato neef ximaar la yidhaha, dameer." Qul in shaa Allah, in shaa Allah dheh buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Laysa haahunaa mawdicu in shaa Allah, meeshaan oo kale insha Allah."